Aruush, waxaa ku weydiinayaa Puntland saddex waxyaabood ay kaga fiican tahay Galmudug.
Macnaa Puntland baa Galmudug ka fiican.
Saddex waxyaabood ay kaga fiican tahay.
Maba ka fiicnaa kartaba.
Hadda su-aasheeda iga jawaabtay.
Ee ma ka fiicnaan kartay?
Aniga su-aashaan ku weydiiye ka jawaab. Meeshan suuro looma baahno.
Wallahi aniga waa suurooda, laakiin meel aan ku suuroodaa.
Ragga hortooda laguma suuroodo.
I know genderka ani aan u suuroodo.
Ayuub.
There is a male and female.
Ayuub.
Female suurooda ani.
Xoolaha la hadal.
Aruush.
Xoolaha la hadal.
Maya, horta yaan la iscayin, ma fiicno naga xumaan. Cadnaan iyo Aruush, waxaan waa iska geeb, rag walaalaanahay. Aruush, adi waxaa kugu bannaan su-aashaas iga bedel.
Su-aasha hay weydiiyey Ayub haye.
Su-aasha hadda uu ku weydiiyey haddaadan ka jawaabi karin, iga bedelaad dhihi kartaa.
Macnaa waa u sheegay already, maba ka fiicnaan kartaan ku dhaha, su-aasha bedel.
Ee, Cadnaan.
Taasaa ka fudud wax walbee.
Maya, tartiib aday marka ragaa ku dhex jirtaa, dabeecadina isku yeesha, isku day xoogaa ad adeeg kaa muuqda.
War ana waa ka adkahay, adaa jilcadsanaya maalmo meeshan lagu bahdilaya oonay sidee dhegaysanayo.
Waa saxan tahay, baadilka isku si uma naqaane.
Waxaan rabaa su-aasha igu jawaab, ani su-aal la igu jawaabtaa muhiimadeeda.
Haddaa isfahmi weysan, Cadnaan waxaa weydiisaa Baabaje. Haddii kale 40 minute oo kale aan waxaa nooga dhammaanaysaa maalaayacni, ma fahamti?
Guys, aniga ha ii nixina, aniga su-aal lii weydiiye haba ii nixinaba, don't worry.
Goobtan waa la xoraystay. Galjabiyey geesiga Galmudug. Galjabiyey geesiga Galmudug. Galjabiyey geesiga Galmudug.